Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ka badan lix jeer ayuu 18 bilood gudahood ka hadlay inaan Puntland laga taageerin la dagaalanka argagixisada iyo inaysan Puntland helin qaybta ay ka heshay deeqaha caalamiga ee xagga militariga ee lagu helo magaca Soomaaliya. Wuxuuna marar kala duwan abbaaray arrintan, isagoo ka hadlaya sida ay Puntland muhiim ugu tahay in laga taageero la dagaalanka kuwa ka soo horjeeda ammaanka iyo horumarka mandiqadda. Madaxweynuhu wuxuu hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabado uu kula hadlayay ciidamo iyo warbaahinta, isagoo ka sheegay in Puntland ay doonayso inay hesho qaybta ay ku leedahay kaalmada caalamiga ee caalamku ay siiyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa taageera dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaana ay ugu waaweyn yihiin kuwa reer galbeedka, Carabta oo bixiya saanadda ciidanka qayb qaar ka mid ah, iyo weliba sidoo kale dalka Turkiga oo hadda tababaro siiya qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 23-kii bishii February 2019-ka, 45 maalmood kadib markii uu madaxweyne Deni xilka ka guulaystay, wuxuu ka sheegay xerada ciidamada 54aad ee Garowe inay ka xun tahay Puntland inaysan waxba ka helin kaalmada caalamiga ah ee xagga ciidamada laguna helo magaca Soomaaliya.
Iyadoo dowladdu ay taagteedu dhaqaale ay yar tahay oo aan aad uga xumahay hantida caalamka uu ugu talagalay in lagu difaaco dalka, looga ilaaliyo xagjirka, waxa ka soo gaara Puntland ay aad u yar tahay. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaan aad uga xumahay in hub aad u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqo uusan Puntland soo gaarin, iyadoo ah meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya, hor istaagtay cid kastoo damac ka gashay Soomaali, waxay doonaan ha ahaadaan, haddana in ay waxay i mudneed aysan helin.
Dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019, madaxweynaha oo Qardho kula hadlayay ciidamo tababar loo furayey kuna sugnaa xerada Xorgoble ayaa u sheegay inay caqabada ka haystaan xagga ciidamada gudahooda oo ku wajahan musuqmaasuqa. Waxa uu xilligaa ka hadlaya waxa loo yaqaano caaglaysiga, waxaana xilligaasi joogay hoggaan cusub oo uu madaxweynuhu ciidamada u magacaabay bilo ka hor, uuna muujiyey kalsoonida uu ku qabo.
Waxaana haysta cadowyo aan muuqan oo horena u jiray, annagana na haysta, oo ah cadowga musuqmaasuqa oo diiday inay hagaagaan oo meel walba galay. Dad badan baa hadda waxay dagaal noogu wadaan inaan nidaamka maaliyadda sidaa hadda wadna aan wax ka bedelno oo lacagta aan farraqno oo dadaan xaq u lahayn inaan siino. Waxaa kaloo cadowgaasi uu ku dhex jiraa bulshada, wuxuu kaloo ku dhex jiraa ciidamada, labadaba waa aafo runtii haddaynan iska qaban waa cudurkiina dili lahaa.
1-dii bishii Janaayo ee sanadkan waxa uu madaxweynuhu ka sheegay xerada 54aad ee Garowe mar kale inay ku filan tahay miisaaniyadda xukuumaddiisu u qoondaysay maaraynta ammaanka iyo howlaha ciidamada, ayna doonayaan in taas ay sameeyaan, deeqbixiyaashuna ay garowsan doonaan baahida Puntland marka ay isku tashadaan.
Waxaan rajaynaynaa Puntland inay ku filan tahay ciidanka ku filan in oo haddii si saxa loo helo inay Puntland miisaaniyadda hadda haysato ay ku filan tahay. Adduunka iyo cidda Soomaaliya taageertana iyadoo ay arkayaan iyagoo waxba ku taageereen inay intaa qabsadeen, waxaan rajaynayaa iyagana dadka saaxiibada laha Soomaaliya inay garowsan doonaan oo ciidamada Puntland ay gacan dhab sii doonaan. Waa ciidanka sida dhabta ah ula dagaala argagixisada.
31-kii Maarij 2019, madaxweyne Deni ayaa booqday xerada ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano PMPF, oo ay ku jiraan ciidamo lagu qiyaaso tir ahaan in ka badan 3000 oo askari.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dugsiga tababarka ciidanka badda ee Puntland.
Ciidamadan waxaa gacanta ku haya oo bixiya saadkooda, agabkooda, gaadiidkooda, hubkooda, tababarka iyo mushaarkaba dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa u jooga wakiilo saraakiil ciidana oo xerada maamula.
الرئيس سعيد عبد الله محمد دني على الجهود المبذولة في دعم المستمر اللامحدود.
Waajibaadka shaqo ayaana ah la dagaalanka burcabadeeda iyo argagixisada. Dadka dhaliilaa waxay ku sifeeyeen in howlgalkanu musuq maasuq hareeyay oo aysan jirin wax daahfurnaana. Madaxweyne kasta oo soo mara Puntlandna uu ka dhigay meel uu magacaabo mid ka mid ah xubnaha uu kalsooni badan yahay oo qoyskiisa, taas oo ay ka sinaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda u dambeeya. Madaxweyne Deni ayaa 31-kii Maarj u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta, ugana mahad celiyey kaalmada iyo taageerada muhiimka ee ku wajahan xagga ammaanka.
Waxaan marka ugu horreysa jeclahay inaan u mahadnaqo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii gacan weyn naga siisay sidii Puntland ay uga guulaysan lahayd burcadbadeedda, sidoo kaleetana ay hadda ugu jirto inay ka guulaysato Shabaab iyo Daacish. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladda Imaaraadka, madaxdeeda iyo shacabkeedaba.
Waxay Imaaraadka taageeradeedu qayb ka tahay dalalka taageera dhanka ammaanka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadku barbilowgii muddaxileedkii Madaxweyne Siciid Deni waxay xoguhu sheegayaan inay xoogga saareen sida ay sirdoonka Puntland dhaqaale u siin lahaayeen, balse caqabado ku yihiin magacaabista mas-uuliyiinta hay'addan iyo arrimo taagnaa ayaan ilaa hadda wararku sheegayaan inaysan jirin kaalmo weyn oo Imaaraadku dhinaca ay ka geysteen. 31-kii Maaraj 2019-kii madaxweynaha Puntland waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Waxaana war lagu baahiyey warbaahinta madaxtooyada lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sii xoojinta la dagaalanka argagixisada oo labada dhinacba ay horey isaga kaashanayeen muddo dheer. Maraykanku waxay gacanta ku hayaan oo ay tababaraan saadka, agabyada ciidanka iyo nooc kasta iyo taageerada mushaar ay siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaana PSF ta. Waxaana howlgalkan dhaqaale ay siinayeen in ka badan 10 sano oo howlgalkanu socdo. PSF ta waa mid ka mid a ciidamada ugu dhisan ee hadda ka jira mandiqada Puntland. 11-kii Janawari iyo 13-kii Februari ee sanadkan markale Madaxweyne Deni, safiirka dowladda Maraykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada Afrika u qaabilsan Maraykanka ayay ku kulmeen Boosaaso. Waxay ka wada hadleen sii xaqiijinta la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo siyaadin lahaa garabsiinta Puntland. Maraykanku waa mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee wakhtigan taageerada siiya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhanka ciidamada. Waxa uu gacanta ku hayaa ciidamada, sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka ayuu bixiyaa saadkiisa qayb ka mid a. Ciidanka PSF ta ee Puntlandna waxay qayb ka yihiin kaalmada caalamiga ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya. Xalay mar kale Madaxweyne Deni oo la hadlay warbaahintiisa gaarka ayaa ku celiyey inaysan beesha caalamku dhaqaala ku bixin ammaanka Puntland. Wuxuu sheegay inaysan aqoonin goorta la siinayo kaalmada ay baahida u qabaan ciidamada difaaca ee Puntland wakhti xaadirkan.
Waxaan runtii aada uga xumahay international community-ga ee marar badan hafraha inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inay Puntland wax amnigeeda aysan ka shaqaynin, inayna ogoleen ciidankeeda inay dhisaan, inay horumarkeeda xagga amniga inay nagala shaqeeyaan inaysan diyaar u ahayn. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan ka codsannay, waxaa muuqata inaan diyaar loo ahayn. Cid kasta oo caqabadaas gacan ka geysanaysa anu aada uma garanayo.
Puntland waxay taageero dhaqaale oo caalamiya oo ku wajahan la dagaalanka argagixisada ee burcabadeedda hadda ka heshaa dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Sida muuqata waa laba kaalmo oo muhiim u ah wakhtigan bulshada Puntland, balse waxaa la dhaliilaa dhammaan hababka loo maareeya dhaqaalaha iyo taageerada dowladahan ay ku bixiyaan soo afjaridda kooxaha amni darrada geysta. Labada dowladood waxay gacanta ku hayaan oo ay mushaarka, saadka ciidanka, tababarada iyo dhammaan agabyada muhiimka oo dhan siiyaan askartir ahaan ka badan 6000 oo askari oo ku sugan gudaha Puntland. Meelaha ugu badan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin ayaa ah burleyda Galgala, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waajibaadka ciidankuna waa la dagaalka argagixisada, waana mid ka mid a kaalmada wakhtigan caalamku ay siiyaan Soomaaliya. Falalka amni darro ee wakhtigan ka taagan qaybo ka mida Puntland ayaa si aada la isku weydiinayaa. Madaxweynaha Puntland waxa uu xalay sheegay inay yihiin kuwo duulaana lagu soo qaaday Puntland. Dad badan ayaa ku dhaliilaya xukuumaddu inaysan samayn maarayn amni iyo sirdoon oo ku wajahan sida ay uga guulaysan lahayd kuwa nabadgelyada ka soo horjeeda. Ammaanka Puntland maalmihii u dambeeyey kooxaha amnidarrada ka geysta ayaa kordhiyay weerarada ay geysanayaan. Waxaa la fashiliyey afar iskuday oo ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha la helay. Laakiin 50 maalmood wax ka yar ayay dileen laba guddoomiye gobol oo muhiim u ahaa howlaha dowlad dhisidda Puntland. Waa markii ugu horreysay ee kooxahan amnidarrada ka dambeeya ee diida nabadda iyo horumarku beegsadaan mas-uuliyiinta sare ee gobollada. Tani waxay muujisay xabaacsanaanta xoogga leh ee laamaha sirdoonka ee Puntland xilligan. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in xukuumaddu dhaqaale ahaan toos aysan u bixin dhaqaalaha miisaaniyadda ugu qoran xagga laamaha ammaanka. Sidaasoo kale magacaabidda boosaska muhiimka ee amniga ayaa lagu saleeyey nidaam aan ku dhisnayn khibrad iyo waayo aragnimo. Sida ay tilmaamayaan khubarada amniga Puntland, waxaa dhammaan laamaha sirdoonka, booliiska, daraawiishta iyo ciidamada kala duwan ee dhaqaalaha xoogga badan ku bixiyaan dowladaha caawiya Puntland baa lagu magacaabay hannaan ku salaysan awood qaybsiga qabaa'ilka, taas oo ah mid aan u heelinayn sugidda ammaanka wakhtigan xasaasiga ee Puntland.